Because khayru khalqillah was here, but after khayru khalqillah wax badan baa isbedelay.
Ha.
And by the way, oo ay ugu horeyso in xaqaagii in laga dhigay magtaadii 50 yaa ay ugu horeyso, oo lagu yidhi gebigaagaba your humanity, your ruux waa is worth 50, halka ninka uu 100. Where does it say in Islam gabadhu inay tahay 50? Where does it say? And the other thing aan odhanaya waxay tahay, doodani innaga iyo Islaamka inooma dhexayso. In Islam, Ilaahay subxaana watacaala xaqeena wuu sugay, wuu ina siiyey, laakiin dadka awoodda haysta weeye waxay naga hortaagani. Su-aal baa jirta aan always dadkao dhan weydiiyo: give me saddex shay oo diinta Islaamku ina siisay oo haddeerto widely ay u enjoy garaynayaan hablaha Soomaalida. Iska daa muslimiinta kale, muslimiinta kale xaq badan bay haystaan, dumar badan oo muslimiina baa xaq badan haysta, xaq badan oo diinta Islaamku siisay haysta. Yes, still waxbaa ka dhiman, laakiin in badan way enjoy gareeyaan. Laakiin innaga markaynu Soomaalida usoo daadigno, give me saddex shay oo diinta Islaamku ina siisay oo Soomaalidu meel kastoo ay joogaan ay widely gabdhaha Soomaaliyeed u enjoy garaynayaan haddeer. Go.
Saddex shay?
Saddex.
Like what? It depends on the situation of the person. Waxaa dhihi karaa aniga she has the right to choose her Widely, she has the right to choose the husband she wants.
I'm talking about widely, widely, widely baan ka hadlaya.
Haddii iyada diiso, no one is going to force her. She has the right to choose and meherkeeda iyadu ku xiran yahay and cidna ma ka qaadanaysa. No one is going to share with her. Markay noqoto dhaxal, gabadha dhaxalka way qaadanaysaa, way ka yar tahay dhaxalkeeda dhaxalka wiilka, laakiin dhaxalkeeda she's not inay share garaysa maa, dhaxalkeeda iyadu ku og yahay. Laakiin wiilka walaalkeeda la dhaxlo waa khasab lacagtiisa inuu iyada la share garayo, laana iyadu ka mas-uul yahay.
My dear, you're talking about waxa Islaamku ina siiyey. I'm talking about waxa Islaamku ina siiyey aynu haysano. That will Because none of But here is the thing, but here's the thing.
That's the Islam. Without Islam, you're nothing. Walaalo, without Islam, you're nothing.
None of these things aad sheegtay. Gabadh, the majority gabdhaha maybe dibadahan jooga, but the vast majority of gabdhaha dhulkii jooga ma guursan karaan ninka ay doonayaan. The vast majority of gabdhaha Soomaaliyeed ma helaan dhaxalkooda. The vast majority of gabdhaha Soomaaliyeed meherkooda ma helaan. The vast majority of gabdhaha Soomaaliyeed marka la furo dibaddaa loo tuuraa, carruurtana waa lagu dayacaa. Ma garatay? The vast majority of gabdhaha Soomaaliyeed property ownership ma helaan. Waa inaad nin keensataa. Your own property waa inaad nin keensataa.
Kaa waan kula raacsanahay, walaalo. Listen, waa kula raacsanahay.
Mas-uulkaaga noqdaa. So this is what I'm talking about. This is what I'm talking about.
Yeah, but this is
I'm not, there's no debate. Waxa Ilaahay na siiyey. Ilaahay waa na siiyey.
Exactly. Waa ogahay, waan kula raacsanahay.
Aniga hadda Aniga ilmahayga haddeerto, carruurtayda xaqooda haddaan siiyo, ya xataa haddaan qoraal ugaga tago, haddii ninkii dhalay ka hor istaago oo wixii xaqayga intuu ka qaato, property rightskoodii iyo waxoodii oo dhan uu diido, does that mean inaan xaq uga tegin? No, anigu xaqoodii waa uga tegin, laakiin yaa ka hor taagan? And they have to fight for it with ninka ama whoever ka haysta. So that's waxaan ka hadlayno. We don't need to come back to the same thing over and over again. Like this is the same argument aanu nimanka isku And this is not a debate Ilaahay lagu haysto or
No,
Cadaray, okay.
Wait, wait. I just want to, walaalo, waa kula raacsanahay taa, ma kaasoo horjeedo. Like waxaa ku dhahaya, there is an ignorance in the society. Macnaa anada marka ka hadlaysid societyga Soomaalida marka hadlaysid, there is an ignorance. Waa ina as a woman, aniga hadda qof aduu iga soo baxo, inaa u maqaantaa u sheegaa wixii ignoranceka ka saara, hadday noqoto nin, hadduu noqdo societyga, hadday noqoto, there is an ignorance. Like ana hadda waxaa su-aasheedu waxay ahayd, the word feminist was a movement oo gabdho u doodayaan xuquuq ayna haysanin bay u doodayeen. Anada as a Muslim woman waa haysanaa xuquuqdeeni, laakiin sidee baa societyga ignoranceka kaga saarayna? Should we have our own name, which means like ignoranceka ka saarayna societygeena, but not using and muxuu ahaa feminist, because feminist was a movement. Women didn't have even a right to fight. They wanted to make their own rules. They wanted to fight for something they didn't have. As aniga, as a Muslim woman, I have my rights. Qofki iga soo horbaxo waa la doodi kara, waa dhihi kara kaas waa xaqayga, ma ila doodi mana ii qaadi karta. Adaa iga horsoo jeedidna, Ilaahay baa kasoo horjeedaa iyo diintii. So aniga, I was just asking aniga ma kula doodayo, ma ku dhahayo what I'm against you. I know what you are fighting for. I'm the same thing. I'm fighting against the people who are ignorance ka ku jirto. But ana waxaa ku dhahay kelimada feminist, should we have another name for us other than using a word which was a movement hore?
We never used I've never I have never, never once said anigu I'm a feminist. Nimankaasun baa lagu dhajiya and iyagaa kusoo celceliya.
Like I said before, I've never even, I don't even, xataa ma xiiseeyo bugaagta ka hadla iyo waxa ka sheekeeya and feminism, because I know xaqayga waa run Ilaahay bay siiyey, so I don't need xaq dheeraadaba dooni maayo anigu. Marka wixii xiise geliyaba maaha, laakiin niman xaqaagii kaa hortaagan ayaa doonaya inay kugu shaabadeeyaan. And so I always say, intii maanta oo dhan for the sake of argument loo argue garayn lahaa, explain micnaheeda, ii sheeg what feminism is. Hadday tahay xaqayga inaan doonayo, well then go ahead, sign me up, igu shaabadee. I don't care, I don't really care. So that's maba yidhaahdaan, maba aqaano anuu gabdho muslimiin oo yidhahda feminist baan nahay, laakiin waa waxa waxaa ku dhajiyaa haddaadba soo hadal qaadaba xaqaygii Ilaahay siiyey baan doonayaa, iyagaa kugu shaabadaynaya, because it's a way to gaslight you and to throw you off, maaragtay, balance, oo aad deetana salbabaqdo oo tiraahdo, "Okay, fine." Waa in dib lagugu celiyo meeshii aad ka timi, si aan dib ugu soo qaadin oo aan societyga lagaaga dhex saarin. But what are you gonna do? Ma maanta oo dhan baad xiiqaysaayo waxa difaacaysa, waxa lagaa derail garaynayaa your eye on the prize ya ayaa lagaa derail garaynaya. Adiga waxa lagu keenaya meel aad maanta oo dhan qayliso, tiraahdo, "I'm not feminist, I'm not feminist, I'm not feminist." So that's how they win the argument. So to hell with that, I say.
Yeah, Fatxiya, rag badan baa halkan kuu taagan oo su'aalo wada qaba marka.
Aniga casar baa iisoo galay. I literally have 5 more minutes inaan idin
Okay, 5 more minutes, quickly, quickly. Yusuf,
Warheedhe, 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 in badan baan sugay. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Afurkii baa igu taagan, ma idhaahdo.
Warba anagaba afurkii baa noo taaganay, in yar suginaadan, in badan bay gacantu i taagan. Fadxiye waa salaamayaa. Inagana waa horta nin baa Mukhtaar saaxiibkan waa salaam, waxba igu turo wuu baxsan, laakiin hadda waa iska daynayaa. Iyo topican usoo noqonaynaa. Horta Fadxiye waa salaamaya. Horta I completely disagree with Fatxiya, laakiin she is entitled her opinion. Waa soo dhaweynayaa. Qol dadku inay isku fir noqdaan maaha, laakiin absolutely 100% TikTokana waa kaa follow garayaa, meelo badan waa kaa dhegaystaa, laakiin the way you pushing this agenda, I don't like. Anigu nin very liberal aan ahay, and I believe woman, dumarka in xaqooga aan la duudsiin, laakiin Fadxiya, saad u push karayso, it looks like you have anger towards a man. That's how I see, and I can't be I, I could be wrong, and that's my personal opinion. Laakiin I will respect your opinion and I welcome it. Marka pointkan raba inaan sheego waxa weeye, hadda aan qurbahan joognaa anagu, dadkii Soomaaliya waa different theory or different case or different situation bay ku jiraan, laakiin qurba haddaan joogno, adiguna qurbaad nala joogtaa. I believe you are now in Seattle. And dumarka halkan waxa weeye Twitterkay nagula jiraan, siyaasadday nagula jiraan, debatekay nagula jiraan, guryaha wayba nagaga adag yihiin baa laga yaabaa haddaan doonaa iswaalno, waaba nalaga adag yahay. Marka iyadoo intaasi jirto, rag waxaa jira dad badan oo feminist ka hadla. Horta waxaan leeyahay anugu, horta qurba haddaan joogno, rag iyo dumar waa la siman yahay, laakiin one thing that people have to really understand, Soomaalidu culture, this is a cultural issue. Culturekuna right or wrong maaha, laakiin waa waxay society in badan ay ku dhaqmayeen oo ay ku jireen, and it could be wrong. And I agree with you, dumarku in xaquuq la siiyo. Soomaaliya xaq badan inaysan ku lahayn oo abuse badan jiraan. Anu ma argaa bay hooyada gacan tahay oo leydha mar cashaan teginahay ama flower u keenaya. I've never seen that, and maybe he didn't see and abuse oo soo samaynaya. So culture baa jira, culturekana in la tixgeliyo waa important. Laakiin taan leeyahay aan u socdo waxay tahay, Fatxiyahay, with all due respect, and waxa weeye ragga iyo dumarku hor diin baan leenahay, dad islaam baan nahay, soomaad garan. Islaamkuna waxa weeye dad badan inay fahansan yihiin u malayn maayo. Anigu laftayga wax badan kama fahansani, laakiin I believe islaamku everything uu sameeyo, raggu hadday la yidhi saddex saddex dumar ha guursadaan, haddii 50 iyo 100 looga kala dhigay, all that, there is justification behind it. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Gregory iyo isagoo aad u mahadsan. Fatxi, adiguna waa aad baad u mahadsan tahay maadaama nagu soo biirtay maanta. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaaho, waxaan markaan ka hadlayno, horta rag badan baa jiro, niman badan oo ma magacaabaye. Twitterada markaan soo galo, gabdhaha la siiyo, gabdhaha la soo dhaweey, gabdhaha kor ha loo anu waxaan ogaa arrimaha in gabdhaha lagu liidayo, sababtoo ah waxa weeye gabadhu haddii aan leenahay same right iyo same and rights raggay leedahay, dan ragga iyo dumarka waa inaan markaan spaceyada soo galno aan same u wada treat karayno. Dumarku hadday caytamaan waa inaan la caytano. Ah, haddayna dharbaaxaan waa inaan dharbaaxno. Suwaaladaan la wada gashay oo dee dadku way saman yihiin.
Marka horta feministka laftigiisu out of context in laga dhigo anigu.
Oo haddii ku feertana maa feeraysaa?
Dee Twitterkii bay ula joogtaa, xafiiskii bay ila shaqaynaysaa, gurigii bay haddaan doona anaa cuntadii karinaya. Marka dadku way saman yihiin. Fiiri, in Western world we're equal, soomaad garan? Marka horta anu ma aaminsani in niman badan oo Twitteradii spaces soo galo dumar baa lacaytuun. Dumarku waa nala fikir, waa nala caqli, waa nala maaragtay. Marka we have to be treating each other equally, soomaad garan? Laakiin taan kusoo gabagabaynayo waxa weeye, in out of context laga dhiga maha. Diin baan leenahay, dhaqan baan leenahay. We have to base everything we do in our faith and our culture. Wixii khaldanna ansaxno. Laakiin Fadxiya, waxaan anugu aan yar diidanahay xoogaa inaad ragga u yar cadhaysan tahayna, inaad intaas ay kaftane way u yar jirtaa. Bal caradaana naga dhin, wixii khaldanna ansaxno, laakiin diintii culturekii aan ka tegin. Wanad mahadsantay, wana kusoo dhaweynaya.
Waay. And waxaan u dhiibayaa, where is he? Daahir, Daahir, waa soo dhawaa.
Ah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa isla aad baan mahadsantahay Gregory brother. Anigu waa meesha dad badan baa jooga oo sugayey. Farxiyana waa salaamaya. And actually anigu ma follow gareeyo, laakiin hadda intii ay ka hadlaysay unbaan maqlayay. Horta markii qof walba waxaa la isku raacsan yahay gabadhu xaqeeda inay hesho oo diinta Islaamka. Waana inaan ogaano oo diinta Islaamku intaysan imaanin gabdhaha noloshaa lagu aasi jiray, intay iska daysa xaq ay helaan iyo karaamo iyo inay dad caadiya yihiin, iyagoo nool baa la aasi jiray. Oo weliba Carabtii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam soo dilay, asxaabtii baa xabaashay, ka mid ahayd raggii aad ugu dhawaayo caawiyey Islaamka iyo sida inuu Cumar ah kalaaman malaynaya. Okay, taa markaan ka soo tagno, dadka Soomaalida ah hal dhibaato ina haysaa jirta. Dhibaatada ina haysaa waxa weeye dadka wax waa khaldamayaan, su'aal baa la isweydiinayaa. Wixii la isweydiinayey nasteexo baa la rabaa in laga gaaro oo xal laga helo. Qof baa cabanaya, ama ha saxnaado ama ha khaldanaado, qofka cabanaya xaq wuxuu leeyahay cabashadiisa in la dhegeysto. Cabashada markii la dhegeystana, ciddii garanaysa oo qofkaas wuxuu ka cabanayo xaaladeeda geli kartaa inay gasho, oo haddii cidda uu ka cabanayo, haddii uu cid ka cabanaya laga qabto qofkaas. Dhaqankeenna baana ku salaysnaayo, maxkamadii aan lahayn oo quraca hoose saasay ahaayeen. Marka anigu I don't see a problem gabadhuhu inay yidhaahdaan xaq baa naga maqan oo cabtaan, laakiin waxaa aad dhibaato iyadana u ah, instead of inaanu inta la wada hadlo qofkii la dhegeysto, waxaan rabnaa muran wixii oo dhan in laga dhigo, oo labadii qof oo qofkii cabanahayey iyo qofkii cabashadiisa la kulmay muran maanta o dhan xagga iyo xagga la isugu celiyo. Hadda gabadhan cabaar baa dhegeysanayey, waxyaabaha ay leedahay xaqa naga maqan, waxay leedahay waana la rape gareeyaa, carruurtii baana laku dayacaa, meherka iyagii baan weynaa. Intaasoo dhan qof wax lagu difaaco loo yahaa feministaa tahay aniga ma arko. Oo hadda waa marka iyadana waxaan u sheegahayaa gabadhaha walaalahay ah, raggu macnaha markay gabdhuhu cabtaan oo sidaan kale cabtaa laga daayo in qofka Soomaalida dhanna wey, gabdhaha keliya maaha, qof fikirkiisi inta luqunta la jabiyo in darbi lagu tuuro oo aniga dhegeyso, highway or my way daas kulligii inaan ku wada noolna maahan. Horta inaanu dabeecad iyo ku yeelano experience, inaanu is dhegeysano oo qofkan concernkiisa la dhegeysto. Hadda maanta o dhan waa la hadlayay, hal aayada iyo hal xadiis gabadha qof yidhaahda aayaddaasa dumarka 50 siisay lama hayo. Marka halkaas kala tagtay oo arrimaha diinta la galahayana, waxaa fiican diinta waxyaabaha la maleeyo iyo waxyaabaha aniga waxa ila tahay la yidhaahda iyo maahane. Diintu waa diin in qofkii garanaya keliyu ka hadlo, qofkii kalaana uu faraha ka qaado. Haddii kale dembi baa lagu gelaya, waxaasoo dhan lagu mudanaya. Okay, aan usoo noqda marka gabdhaha yaysan saakee khaldamin. Walaalahay gabdhahan la hadlaya, Farxiyo iyo gabdhaha kaleba, diinta Islaamku xaqa ay bixisay, dembiga aadamuhu galo iyo xaaladaha gaarka ah oo annaga dhaqankeenna kusoo siyaaday. For example, dhaqankeenna waxyaabaha ugu xun oo Soomaalidu isugu baabi'i jirtay gabar bay ahayd, oo intaasoo taariikhooda hadda haddaan galagabayaha jira, gabar la taabtayba intaanba diinba la gaarinba, sidii anagu gabdhuhu xaggeena waxay ka ahaayeen, gabar la taabtay bahalkii private bodygeeda qayb ka mida, gabar la kufsaday, gabar la caayay baa intaasoo nin isugu dhiman jirtay. Gabdhaha waxaa jira 50 nin isugu dhimatay. Marka ragga Soomaalida, diintan Islaamka iyo gabdhaheena, iyagoo guryahooda iska joogo, waqtigu nolosha adkayd, guryaha ceel baa la jebinahayey, geedaha la qorahayey, waxbaa shaqo masal baa loo baahnaa. Gabdhuhu gurigooday joogeen. Hadda Soomaaliya kale markaan joognay oo incomeka iska limited garaysnaa, Gabadhu gurigeeda la joogtay, wixii la haldhasiin jiray, hooyadii aabaheed ay xanaanisan jirtay, ninka ka xanaanin jirtay, carruur walaalaheeda inta miyi ka keento wax bari jirtay. Macnaha karaamo badan baan ku noolaan bulshadeena Soomaali, laakiin dagaalkii sokeeyso hadda inoogu dhacay wax walba inaga dhumay oo waa dhunay. Society dhan oo collapse garoobay baan nahay. Waxaan Soomaalida ka maqlaa dowladdii baa naga dhacday. We are not losing only dowladdii, but also we lost everything we had. Human bahalkii lifekooda ku xiran yahay o dhan baa naga lumay. Marka intaasa hadalka uga tegayaa. Waa in la ogaado weeye waxyaabaha dabeecadda iyo human bahalkii natureka iyo khaladaadka system iyo maxkamad la'aanta ina haysata iyo waxaasoo dhan baa waxay fool xumaynayaan qaabkan u nooleen. Laakiin diinta islaamkuna gabdhaha waa sharaftay, oo hadda gabdhuha iyo laftooda nooma sharfinba ma lahan oo ereyba ka doodahayaan. Annaguna Soomaali ahaan gabdhaha gees baan u sharafnay. Anigu I believe qurbahan la leeyahay gabdhihii xaq bay ku heleen. Gabdhihii xaq ma helin, kaar baa ku dhacday baan aaminsanahay, oo meel benta iska fariisto, iska cilaamato, oo wixii Alla siiyey ninkeedu siiyo oo hooyadii aabaheed siisatay bay meel boqolad meel fadhiday ahayd oo carruurteeda la joogta. Haddana sarwaal kaaki inta gashadeen bay barafka kala hayaan oo gaari banjarinahayaan. Marka keliya waxa igu muhiimsan usoo galay, ha la ogolaado doodaha marka dadka Soomaalida ah, dadku waa scholars baa nahay, different ages baa la joogaa. Ha la ogolaado qofka concernkiisa, hala dhegaysto. Qofkii knowledge u lahaa uga jawaabo, kaan knowledge u lahayna yuu isku dayin qofkii awal cabanahayay inuu sii caburiyo, colaad sii geliyo. Intaasaan kaga tagaya, raalli ahaada. Farxiyana, don't say to me habar yar, I'm older than you. Intaasaan uga tagay, insha Allah. Salaam calaykum.
Waay waay waay. And Abyan, Abyan, ku dhawo.
Aad Aad baad umahadsan tahay, barasho wanaagsan gacalka, waa mahadsan tahay, maasha Allah. Thank you.
Abyan, Abyan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Annagu ilmaadeer baanu nahay inanta Farxiyo Maxamed Cabsiye. Waxba halkaa hoos usii dhaafi maayo, dee dadku hebel iyo abtibanku iyo waxaas iyo
Maya, noo cadee, Abyan, noo cadee, noo cadee.
Iyadoo idaacadaha ka shaqaysa VOA da iyo waxaan u malaynaya hees Michael Jackson qaadan caynkaasna xusuus ahaan inaan ku garanayo. Nin weyn baan aniga mihi dhalinyaro. Horta khaladaadku dunida wuu ka jira, khaladaadku dunida wuu ka jira. Khalad ama dulmi lagu ballamay oo dad ku heshiiyey ma jiro. Meel Fatxiya Maxamed Cabsiye labadeedu waxaanu garanaynaa dhul remote areas ah oo aan dee ama culimo ama dee ay aad cidhiidhi ugu yihiin xagga shuruucda iyo dhaqanka iyo dowladnimadu. Dee in ummadda oo dhan intaa loo qiimeeya ma jirto. Anigu Somaliland baanu joognaa, waddankii baanu joognaa. Dumarku ma helaan. Beri dhexdaasa dowladdiisa Ilaahay waxay soo aliftay in la yidhaho kootaha loo xidho. 51 community ayaa la yidhaahdaa Somaliland dumarkeedu 51 point wax yar weeye, ragguna waa 49 wax dhiman. Marka way isu codayn karaan, laakiin isuma codaynayaanoo qaab qabaliya bay bulshadii u dhisan tahay. Oo adigana arkaya axsaabtii ay reeri tartansiinayaanoo qofkii inta xisbigii qorto oo baarlamaankii dee weynagii arkaynay Sucaad Carmiye oo qof aad iyo aad u karaamo fiicana inantaa. Marka inaad horta taasi qaabkan bulshadu u nooshahay culturekeeda ayaa la jaan qaadi kari waaya dowladahan fadxiyey galbeedka ee aad joogtaan. Inantiyo inanka codkooda lagu kala dooranayaa ma jirto. Culturekan qabaligaabaa horta xidhay ee dulmi lagu samey. Anigu walaash hablahan walaalaa nahay, qaarkood reer Sanaag baa qaba, qaarkood reer Laascaanood baa qaba, qaarkoodna Muqdishoa lagu qabaa hablaha iyaga la dhashay. Marka anigu hablaha iyaga dee ma nibcin, dhibna uma keenino, laakiin hadday intay iminka is-sharaxdo tahay Muqdishoaan iska sharaxayaa, anigoo Muqdisho tahay oday annaata baan ku odhanaya. Dee wixiina waxa weeye sida cultureku dhaqanku yahay ayaa horta cadaadinaya. Halkan ha ka bilaabta kale. Shareecada islaamku fikir maaha. Shareecada islaamku fikir laguma, qofku waa geesinimo, waa aad aad baad u dhiiran tahay. Ma jecli halkaa. Waxa weeye iminka dadka qofka sinaysta shaabuug baa lala dhacaa dhalinyarada, saani wa saaniya ba leeyahay, 100 jeedal baa lagu dhiftaayo. Qur-aankay ku taallaa, Suuratu Nuur ayay ku jirtaa, Qur-aan kariimka Allah soo dejiyey. Laakiin qofka soo maray meherka inta god yar loo qoro madaxa lasoo jeediyaa, dhagax lagu dhacaa, rajmi baa la yidhaahaa, oo qur-aanku ma jirto. Labada arrimood ciqaaboodna waxaa weyn tan dhagaxa lagu dilayaabaa culus. Qur-aanka kuma jirto, Qur-aanka kariimka Kuma jirto. Dood baa culimada ka taagan shiicada iyo sunniga marka la eego, laakiin tan magta 100-ka ah, wax kasta oo Qur-aanka Kariimka ahi Ilaahay inoo soo dejiyey ama xadiiska carabka rasuulka lasoo mariyey, danteennaa ku jirta. Ilaahay wax dana uu ka leeyahay ma jirto. Hadday dhaxalka tahay, hadday meherka tahay, hadday furiinka tahay, wax alla waxa xeerar oo dhan ee madaniga ah ee bulshada dhexdeeda macaamilaadka ah, sida innaga dani inoogu jirtuunbaa loo dhiga. Sababtan inanka markuu odaygii dhintay loo leeyay misla xadil unsayeyn, laba dumari intay qaadanayaan buu inankii qaadanayaa. Inanku gabadh buu guursanayaa kale, reerkuu mas-uul ka noqonayaa. Inantu laakiin guri loo diyaariyey oo nin kale ayay tegaysaa. Xigmadda Alle ad iyo aad macnaha dhaqaalaha iyo carruurta iyo ciddii laga dhintay iyo wax caynkaasa weeye. Haddii ay noqoto qofku qof dilo, naf baa la yidhaahaa. Naf hadday naftu naf disho, sharci weeye, waa loo dilaya, walaa inan ha ahaado, walaa inan ha ahaado, walaa ilma yar ha ahaado. Haddii ay 10 qof wada dilaan mid, 10-kaba waa loo dilaya. Sharciga Islaamku ma aha fikir iyo mar haddaanay Qur-aanka ku jirin ma jirto. Qur-aanka haddii laga waayey magta, waxa horta magtu kelmaddan 100-ka halaad waa meelaha geelu joogo, waa meel markaa Jasiira Alcarab xilligaa rasuulka 100-ka halaad dee geel baa joogay oo ugu adkaa. Qofka Maraykan, iminka Maraykan baa joogta, dee waa 100 milyan ama waa in lacag laga dhigo. Dee geel ma yaallo, dee 50,000 weeyaan iminka 100-ka halaad ee ugu qaalisan. Somaliland markaan joogno waa $50,000. $50,000 dee hodheel baa lagaga qadiya, waa shilin dee marka xaggiina la eego. Anuu saan filayo dee waa lacagtii waddanka. Marka waxaan arkaya beri Libiya, inkastoo dee cunaqabatayn iska ahayd, dayuuradii loo karbi 472 million baa qofkii lagu xukumay oo Libiya bixisay. Marka waxaan uga jeedaa horta magtu 100 halaad wax la yidhaha ma jirto, laakiin culimmadu waxay isticmaashay laba qodob. Labada qodob waxa weeye markhaatiga oo la yidhi labadii dumara ayaa hal markhaati oo buuxa ah Ilaahay Qur-aan ku yidhi. Waxaa kaloo la yidhi dhaxalkii oo la yidhi waxay leeyihin misla xadil unsayeyn addakaru, ninku wuxuu leeyahy misla xadil unsayeyn. Aniga aabbahay uu dhintay, hanti buu ka dhintay, aniga igan hadlayaa, hantida waa dhaxalay, anu waxba kama qaadan, hablaha baa siiyey wixii anigu aan helay. Ma jirto wax cunaqabatayn heshiis ah oo caama oo sharci ah oo laysla ogyahay. Marka laga yimaado dhaqankii hore, beryihii hore, intii adigu wixii beryihii hore ahaa oo tusaale ahaan beeyada oo kale, halkaa waa isla fahmayna. Iyaduna duruuf bay ku timi oo dee inanta la guursaday Garoowe lagu qabo, dee dhirtan beeyada ah ilaa geedgeed looma dhexlayne. Marba dadka jooga, inamada jooga, ragga jooga unbaa la wareegayay oo waxay ahayd wax waxaa laga yaabaa inaanay kaba shaqaysanba oo aanay dee sideedoo beer caynkaasoo kale ah. Laakiin waa dulmi, waa sax. Culimada Islaamka Somalilandna way ka hadleen, kun jeer baa laga hadlay, xeer baa laga soo saaray. Wakaa waxaan rajaynayaa dadka aan fikradooda ber dhexdaas oo Somaliland intay dee buuq badani ka dhici jiro oo la odhan jiray gabadhani waa feminine iyo wax caynkaasa, dad fara badan baan isku farasaari gaadhnayba ay ugu yahan qabyaalad baad ku taageeraysaa. Deme qabyaaladba maaha, qofka fikirkiisa. Inantu inan xijaaban oo dee qurux badan oo si fiican u muuqato oo aan caari tabarud caariyaad ahayn oo dee dhaqan aan ahayn weeye. Ma garanayo dee wax lagu eryanayo had iyo goor wixii soo baxba bulshada inta aqoonta yar leh. Horta Soomaalida waxaa waalaya qofkaasi haddii uu sida isagoo iskuullada caadiga tarbiyadda ilaa dugsi hoose, dhexe, sare soo maray uu diinta Islaamka barto, waxba kama xuma. Qof laakiin dabadda ka yimi oo uulooyinkii waxaan fadhiisan karayn baa intuu masaajidka tagaa buu xoogaa baranaya, dabadeetna noloshiiba wuu gowracaya, madaxuu ka jaraya. Xataa dowladdiisa Ilaahay waxaa la tijaabiyey xilalka marka loo dhibo dadka ugu tuugsan inay iyaga yihiin, waa la yaabayba. Marka Farxiyo, waxaan leeyahay baadhis badanna waa loo baahan yahay. Haa, aad dhowrka jeer ku celisayna waxba laguma dhiirado. Caalamul Islaam 91%, 91% la iskuma khilaafsana. 91% xagga qisaasta waa 100% waa la isku raacsan yahay qofka in qof loo dilo, ama gabadh ha ahaado ama nin ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado. La odhan maayo laba gabdhood baa nin loo dilaya, inan baa loo dilayaa nin, 10 nin baa xataa loo dilaya hadday dileen, intay jidgooyo ogolaan 10-kaba waa la dilaya. Marka waxay u baahan tahay Iyadoo la degan yahay, wax fara badan iyo hareero badan la eego. Nebi Maxamed baa ku yihi calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib, dad intuu Yaman u diray buu ku yidhi, "Dadka maxaad ku xukumaysaa?" Wuxuu yidhi, "Kitaabka Ilaahay." Haddaad ka weydo buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Sunnada rasuulka." Haddaad ka weydo? Oo Cali wuu aamusay. Wuxuu ku yidhi macquuliyaadka, macnaha eg jamhuurta talada, halka macquuliyaadka iyo maluhu ugu saxsan yahay raac. Marka wixii laga waayo Qur'aanka, wixii xadiiska laga waayo, waxaad maqlaysaa iyadoo laleeyahay culimmadu waxay fidiyoodeen arrintii caynka ahayd, saasay u fidiyoodeen. Macnaheedu waxa weye waxbaa laga bedelay, waxbaa lagu kordhiyey. Waa caynka buuqa ugu badan iminka culimada islaamka ee shiicada iyo sunniga ugu badan ka dhex taagan waxa weeye dhagax ku dilka. Marka qaar baa aaminsan Qur-aankii dib loola noqday uu Salmaan Rushdi ku khaldamay oo kale, aayadaha inay ka mid ahaayeen Suurat Alaxsaab iyo Nisaa. Waar waan idinku badiyey, waan idinku soo celiyey.
Waay Abyaano, aad baa umahadsantahay.